Jaamacadda Nugaal faraceeda ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo bandhigay bandhig buugaageeg, waxaana buugaagtan kala qoray Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo abwaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ah qoraaga barana ka ah Jaamacadda Nugaal ee xarunteeda oo tahay gobolka Sool, Dr Maxamed Cabda. Lagu soo bandhigay buugaagta waxaa lagu casumay cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, waxaana isagu ugu horeenka ka hadlay oo soo bandhigay buugaag iyo kitaabo u qoray Dr Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuliyadda shareecada ee xarunteedu tahay gobolka Sool. Waxaana uu sheikhu faahfaahin ka bixiyey kitaabadan iyo buugaagtan uu qoray, xilliyada ay ku qaateen iyo muhiimadda ay xambaarsan yihiin, iyagoo kitaab ka mid a kitaabadan uu ka hadlayo sharciyada ay u shaqeeyaan bangiyada caalamku. Sidoo kale qoraaga Soomaaliya islamarkaana abwaanka Dr Maxamed Cabdiqaadir ayaa halkaa waxaa kusoo bandhigay buugaag ka hadla suugaanta Soomaaliyeed iyo dhaqanka.
Kutubta halkan laga dhawaajiyey ee maanta la bandhigayo ee kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa Taxwiilaat Almasrafiya lilnuquud washeekaat axkaam sharciya. Waa kitaabkan ku qaatay doctooraha ilaa taqriiban qoraalkiis wuxuu ku qaatay 4 sannadood, sahankiisii iyo khudada qoraalka dejinteedii iyo inaan ka faaruqo 4 sano igu qaatay taqriiban, oo PhD d ah. Wuxuu ka kooban yahay 703 safxadood. Wuxuu ku saabsan yahay xawilaadda lacagaha iyo jeegaga ee bangiyadu ay sameeyaan iyo axkaamta shareecada ee ku tacalluqda. Kitaabka waxaa ku bandhigay meelo badan: Hargeysa, Muqdisho, Boosaaso, Laascaanood iyo Burco. Nasiib wanaag maanta Buuhoodle inaan kusoo bandhiga waa nasiib wanaag. Walaha iyada in laga bilaaba yaa mudnayd. Waxaa lagu yidhaahdaa luqada Carabiga Wasiiqat Xuquuq Ilmar'a wa Waajibaatuha fi Lislaam. Waa bayaan hay-adda culimmada islaamka ka soo baxay oo tilmaamaya xuquuqda ay haweeneyda muslimadii ku leedahay islaamka dhexdiisa iyo xilka saaran. Kitaabkani waa kitaab aada u kooban, laakiin waa kitaab aada u qiimo badan. Wuxuu tilmaamayaa awalan mabaadi asaasiya oo ku dhisan marka laga hadlayo haweeney iyo xaqeeda. Shareecadu asaas bay u dhigtay ummadda Nebi sal alay wasalam si ula noola xajka dhexdiisa, hadday tahay wacdi iyo waano iyo tilmaan iyo haddee baidmaha iyo toosin, hadday tahay fatwo, hadday tahay inuu haddee beedmahayo wixii caqabaad ku ah u fududaynayo, ifcal walaa xaraj iyo wixii la mid a. Kitaabka markaanu tarjaman ku leeyahay 200 safxadood weeyo kitaabka kooban.
Khaldoor baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu daabacay dalka Suudaan. Waxaa ku jira 50 maanso maansooyinkayga ah. Marka ciladii naga qabsatay waxay ka mid ahayd Soomaalidu aad wax uma akhriyaan. Waxaa la yidhahdaa dadka markay wax akrinayaan, qofka akhristaha aadka u liita ah daqiiqadii wuxuu akrin karaa 450 xaraf. Qofka dhexdhexaadka ah wuxuu akrin karaa 550. Qofka akhristaha wanaagsanana daqiiqadii wuxuu akrin karaa 750 erey. Buuggan kale waa diiwaankayga afka Ingiriiska ah. 26 gabay baa ku jira. Waa buug aada u yar, laakiin waa buuggi loogu iibsiga badnaa markuu soo baxay. Isla dalka Suudaan baa lagu daabacay oo meeshaan ku bartay ahayd. Buuggan waxaa la yidhahdaa Gateway to Somali Cultural Anthropology, dhaqanka Soomaalida madkhalka laga galo. Marka inaan qoro waxyaalihii igu kalifay waxaa ka mid ahaa qoladan caddaanka ah baa aada wax nooga qoray, siday doonaan bay wax u qoreen. Marka qolyo kaloo carabigana way sii raaceenoo nin Xasan markii la yidhaahdo, professor jaamacaddan Ifriqa Alcaalamiya ka baa jira, wuxuu qoray Soomaalidu doofaarkay cuntaa ee dhaqankeenana meel kagama jirta meel doofaarka lagu cuno.
Kutubtaa layna hor keenay inaad qaadataan oo akhridaan. Markaad akhridaan baad waxalifi doontaan. Caalamkuna sida dadku u kala aqoon badan yahay oo kutubta wuxuu akhriyo oo u kala thaqaafo badan yahay baa ta'liif ku leeyahay. Haddaba Soomaaliya dhacdooyin ka dhacaya taariikhda 30kii sane u dambeeyey, wax boqolaal ama kumaan kitaab laga alifaba dhacdo dhacdooyina, haddana waxaa laga alifay wax yaroo kooban.
Habliheenna mudantaa hibadiyo muuqaalka ah waa inay maqsuudaan, magacooda sara maray, kalsoonina mideeyaan. Gobolkeenna magaca leh abwaanadu mushaaxaan, suugaani magaciyo ku leedahay milgaha sare. Inamra miskiinkii, Cali Dhuux madhaladkii, Aadan Carab mas-uulkii, Cismaan iyo Maxamedkii, sayidkeenni muuqnaa, darwiishkii midayn jiray ummaddeenna kala maqan, waa inaan mudnaantiyo siinaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.